Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelkayga Marian Teach Channel. Magacayga waa Maryama. Maalmahan cashirka waan la soo daahay, waa mashquulay. Imtixaamaad waxbaa ii socday labadan bilba, cashir caadi ma soo gelin. Marka insha Allah karaal noqda. Hadda kadib waxaan rajeynaya inaan idiin soo geliyo, inkastoo imtixaamaad waxna aan leeyahay. So cashirkan waa cashirka saddexaad, dil bilgisaha B2-ga, buugga labaad, buugga afraad, sorry, buugga afraad, cashirkii saddexaad ee maxaa la dhahaa sayfa on page 15 ama 15 waa p aan qaadanayna. So cashirada buugta haddana buuggan oo kale, masala cashirkan oo kale, ani waxaan kusoo bartay B1-ka, laakiin xoogaa maadaama buugta mid mid ka dambeysa isla ayagoo isla nuuciya Istanbul ah ayaa haddana micnaha waxbay ku saa'idiyaan. So cashirkan ani waxaan ku bartay hadda kadib ka hor B1-kan ku bartay, haddana B2 ku jiraa. Marka haddii uusan kugu jirin B, haddii inta cashirka uu buugga haysto uusan ku jirin cashirkan B2-ga, B1-kan ka wadaa unitka lixaad oo ku jira, unitka lixaad haddii uu kugu jirna waa okay, waa buuggan haysta. So insha Allah ku wareerinin. Marka cashirka maanta aan baranayna waa zarf ya micnaha zarflarka. Maxaa la isticmaalayaa? Ar iyo mas. Mastan haddaa aragto midii diidmada ahayd oo olumsuzka ahayd ma aha. So bu zarf fiil cümlenin tezlik çabukluk waxaan loo isticmaalaa çabuk haddii lagu dhahay waa dhaqso. So çabukluk dhaqso ayaa loo isticmaalaa, yacnaha wax degdeg ah. Anlamına verir, macnaha muxuu micno muxuu bixiyaa ah dhaqso, wax degdeg oo dhaqsi dhaqsi ah. Temel cümledeki fiilin hemen gerçekleştiğini, macnaha in oo ficilka oo maxay si dhaqsi ah uu ku rumoobayo, gerçekleşeceğini uu ku rumoobi doono, yani si dhaqsi ah, waqti gaaban. Anlatmak için kullanır. Waxaa loo isticmaalaa ficilka muddo gaaban inuu ku rumoobo ama ku rumoobi doono, yani wax muddo wax badan ma qaadanayo. Marka hadalka yani masala gurigaan soo gal, markaan guriga soo galay TV-ga ayaan furay, yani dhar iskama bedelin, meel ma fariisan, aan guriga soo galaba TV-gaan furay, aan guriga soo galo qofaa imaaday, yani intaana fariisanba. So wax markaas samey shay kale uu ka daba dhacaya, wax mis micnaha wax uma dhexeeyaan. So iki fiil labada ficil la laba waa laba ficil soo maaha, ficilka laba mar soo noqonaya. Fiil lagu daray ir ama r ama er xitaa way noqotaa, ida dhibicdana way noqon kartaa inta, yani afarta shaqalada dhanaa geli kara, yani kuwa dhibcaha iyo eedaa geli karta, ida dhibicda iyo eeda. Haddana fiil lagu daray mas ama mes, meeshaan eena way noqon kartaa, waxay ku xiran tahay ficilka. Hadduu kalin yahay intaanu qaadanaya, hadduu inje yahay iiduu qaadanaya, intana ee uu qaadanaya. Hadduu inta haddana uu yahay kalin muxuu qaadanaya? Mas kan caadi u ahaana. Hadduu laakiin uu yahay maxaa la dhahaa inje, hadduu yahay mes, ee oo inta noqonaysaa. So hadhow hadday isbedelaan hala yaabinin. So maxaa la dhahaa iki fiil labada ficil, labadan ficila laga hadlaa arasındaki inta u dhexeysa süre. Süre maxaa la dhahaa? Waqtiga ama timeka u dhexeeya labadan. Çok kısadır, aad ayuu u gaaban yani. Shayga markaan qabtay shaygaana qabtay, wixii waa isdaba soconayaan yani. So English ahaana waa kanaha. Maxaa la dhahaa? The ground means quickness. Quickness iyo çabukluk waa isku micno yani. And it's used to express, waxaa loo isticmaala in lagu qeexo anlamına verir meesha ahayd, a main action will be done immediately, in oo macnaha temel cümlelerkan ama ficilka weynka uu si dhaqsala ku dhaco. So maxaa la dhahaa örnek haddaa imaano, örnek memleketi. Memlek waxaa la dhahaa wadanka, wadankaaga. Masala xataa maga gobolka kasoo jeed waa dhihi kartaa memlek. So memleketine verir vermez beni mutlaka arar. Markaad wadankaaga sidaa u imaatid, ver waa ficil soomaa, ficilka koowaad waa verir, because a ku jirto waa kalın. Kalın hore usoo qaadanay, kalın a birka kusoo baranay. So inta maxay noqonaysaa? E verir. Haye, vermez waa kanaa ficilka labaad. Vermez maxaa lagu daraa? Maz. Beni mutlaka arar. Markaa wadankaaga imaatid aniga isoo wac, yani markaa sidaa u imaatid wadanka, markaa imaatid ba hore iga soo wac, wax kale adoo qaban waayaan. Hasta olduğunu, hasta olduğunu markaan maqlay inaad xanuunsan tahay. Hasta olduğunu markaan maqlay inaad xanuunsan tahay, yani hasta olduğunu duyar duymaz markaan maqlay, duymakta waxay dhahaan maqal. So hasta olduğunu inaad xanuunsan tahay, duyar duymaz markaan sidaa u maqlay inaad xanuunsan tahaba. So duymak ergan ya oo ka ekaay waa inaa r ku dartaa, r duyar duymaz geldim markaan maqlay inaad xanuunsan tahaba waan imaaday, yani aan maqlaba horaan kasoo baxaba, wax kale ma qabanba, adaan ku imaaday. So labada ficil yani waad maqashay, waad u imaatay, waqtiga aada u gaaban yahay. Marka sidaa laga wadaa.
Okuldan çıkar çıkmaz kütüphaneye gideceğim. Iskuulka aan sidaa uga baxaba kutubaanaha aadaya, libraryga, yani libraryga wax lagu akhristo ayaan aadaya. So okuldan çıkar çıkmaz, çıkar çıkmaz kütüphaneye gideceğim. So labada ficil waa kuwaan markasta. So çıkmaztan haddii mar uu kan ka horeeyo diidma ma aha, waa çabukluk aa loo isticmaala, laakiin markii uu kan bis uu yahay oo kan ku jirin meesha, markaasoo kale waa olumsuz. Eve gider gitmez, eve gider gitmez yatıp uyumak istiyorum. Eve gider gitmez, guriga markaan sidaa u aadaba, yatıp waan jiifanayaa, uyumak istiyorum, inaan hurdaan rabaa. So yatıp waa jiif, inaad seexatid, uyumakna waa hurdada, yani uyumak istiyorum, inaan hurdaan rabaa ama aan jiiftaan rabaa. So I hope inaad fahanteen. Wax yar oo example yaraa rabaa oo shan xaba camal inaan inii qoro intaa bis kuma koobaa si xoogaa usii fahantiin. So iska dulqaata hadduu waqtiga dheeraadan. So maxaa rabaa inaa inii qoro saddex oo labadoodaba ka sheekeynayaan zaman, yani ayagana waa soo qaadanay, waa gelin iyo gelirkan, yani zaman sheegay. Masala haddaan dhaho eve gelirken, sorry, inuu Turki iyo maleyna keyboardka aan Turki u bedela. Eve gelirken, haddaan dhaho eve gelirken beni ara, markaad guriga imaanaysa aniga isoo wac. Beni ara, yani inta waqti gaaban iyo waqti dheer ma lagu sheegin, yani markaad guriga imaato, anytime aad guriga imaato isoo wac. Markaad guriga imaanaysa, yani eve gelirken beni ara, markaad guriga imaanayso isoo wac. So inta çabukluk ma jirto ama zamaanay sheegaysa soma. Dan haddana maxaan dhahayaa? Eve gelince, gelince, markaad guriga imaato aad macnaha eve gelirken, markaad guriga imaanaysa ama aad imaato isoo wac. Haye, macnaha qofkan maxaa waaye? Yolda qofka uu kusoo jiray, yani intaa waddada kusoo jirta isoo wac. Kan waa intaa waddada kusoo jirta. Eve gelirken, markaad guriga imaanaysa, beni ara. Kana eve gelince, eve gelince, yani markaad guriga aad imaato kadib ay ka noqonaysaa. Marka eve gelince beni ara waa isku dhawi, waxay ku beddeleen beni ara, markaad guriga imaatid isoo wac. So kan muxuu ahay? Markaa intaa waddada kusoo jirta, eve gelirken, markaad guriga imaanaysa isoo wac, kan waddada kusoo jirta. Kan labaad eve gelince beni ara, guriga markaad imaatid isoo wac, yani markaad guriga imaatid kabacdi isoo wac. Waa markaa guriga soo gashid, haddaa rabtid dharka iska bedel, naso, isoo wac. Markaad guriga imaato un isoo wac, waqti laguma xirin kan in la boobsiiyo. Waxaa kuusoo haray kii hadda aan baranayn. Maxaa dhahay? Eve gelir gelmez, gelir gelmez beni ara. Tan maxay uga duwan tahay? Eve gelir gelmez, guriga markaa sidaa u imaatid ba isoo wac, aad soo gashidba, yani adoo wax kala qaban. So hadhow zamaanadan ha ku wareerina, yani eve gelir gelmez waxaan labada meesha ugu soo daray inaa xoogaa fahantiin oo isku ekaan. Eve gelir gelmez maadaama unitkan ayagana aan kusoo barnay injihaan. So eve gelir gelmez cashirkii ka horeeya kan kusoo baran, laakiin kana maxaan kusoo barnay? B1-ka gelince. B2-ga, ha, B2-gana waa kusoo dhigana isaga laftirkiisa hadda cashirkan kii ka horeeya isagana ahay. So eve gelince maya kan, sorry, gelirkan waxaan ku baranay B1-ka unitka koowaad aan ku baranay weliba. So maxay noqonaysaa? Eve gelir gelmez beni ara, markaad guriga imaatid ba hemen aniga isoo wac, yani wax kalaba ha qabanba, hore iga soo wacay noqonaysaa. So eve gelir gelmez beni ara, aad guriga imaatid. Kan maxay noqonaysaa? Intaa waddada kusoo jirta. Eve gelirken beni ara, markaad xaafadda usoo socotid ama guriga soo aadaysid, guriga imaanaysid soo wac, waa waddada intaa kusoo jirtid, yolda yani intaa kusoo jirtid. Eve gelince beni ara, guriga markaad imaatid soo wac, yani markaad guriga imaatid kadib soo wac. Kan muxuu noqonayaa? Eve gelir gelmez beni ara, sidaa guriga u imaatid ba isoo wac, yani si dhaqso leh, wax kalaba adoo ku mashquulin. So I hope inaad fahanteen, aa kala fahanteen. Marka maxaa la dhahaaye, another example haddaa qoro, mektup oo kan cashirka maanta baranayna ah, mektubunu, mektubunu, mektup maxaa la dhahaa? Waraaqda ama letterka la qoro, yani waraaqadaha la qoro. Mektubunu alır almaz, alır almaz, alır almaz sana jawaab. Jawaab maxaa la jawaabta caadiga, yani jawaab waa answerka. Marka maxay noqonaysaa? Mektubunu alır almaz, markaan warqadaada aan helo, aan sidaa u helaba, sana jawaab yazıyorum, adigana waxaan kuusoo qoraa jawaab.
Yani jawaab ayaan kuusoo qoraya. Marka sidaa warqadaada u helo, jawaabaan kuusoo qoraya. Waa sidaa. So maxaan sameynaynaa hadda? Marka su-aalaha ka shaqeynayna insha Allah. Su-aalahan imaanayna marka aşağıdaki boşluklar örneklerdeki gibi dolduralım. Örnegan hadda aan kor kusoo baranoo kale, örnek yani examplada la dhahaa ayaan u buuxinaynaa. So o kadar yorulmuşum ki, sidaan u daalay leh. O kadar yorulmuşum ki yat yat uyumuşum. So maxay noqonaysaa? Yat waa jiif, yani jiifsasho, hurdid, jiifsasho. So yeter yetmez, sidaa aan u seexdaba horaan ka hurdaa yani. So maxay noqonaysaa? Yeter yetmez, soo maha? Yeter yetmez, yeter yetmez. So o kadar yorulmuşum ki yeter yetmez uyumuşum. Sidaan u daalanahay le haddaan mar seexdo, sidaa markaan u seexdaba horaan ka hurdaa yani, ama sidaa sariirta u tagaba horaan ka hurdaaya. Waa si dhaqsale. Lambarka labaad, Istanbul University laga soo gaabay. Istanbul University Dil Merkezine gitmek için. Dil Merkezine waxaa la dhahaa qaybta luuqadda, qaybta tumaarka oo jaamacadda Istanbul. Gitmek için, si aan u aado. Tramvaydan, tramvaydan, tramvayga macnaha dan haddaa aragtid waa markaa kasoo deganaysid. Tramvaya hadday ahaan leedna waa markaa raacaysid. So inmek maadaama inta ficilkan yahay horaan usoo barnay dan iyo tan iyo aab birka, qofkii la socday wuu fahmayaa meeshay dantan ka imaato. So inmek waa degitaan, inaad kasoo degatid tramvayga aad kasoo degatid. So maxay noqonaysaa? Iner inmez, iner inmez. Inmek waxay noqonaysaa inaad kasoo degatid, off yani. Iner inmez, inmez, iner inmez, sidaa markaa uga soo degtaba. Soo kalin maadaama ay tahay inta waa ina e isticmaal intana e. Iner inmez maxay noqonaysaa? Tramvaydan iner inmez, sidaa markaan tramvayga uga soo degaba. Yolun karşısına geçip bir kere, yacnaa yolun waxaa la wadada, karşısına wadada kasoo horjeeda tramvayga yani, geçip ayaan aadayaa. Birkaç metre yürümeniz gerekiyor. So kan waxay noqonaysaa markaad qof u tilmaamaysa, yacni meel waxaa u tilmaantay qaybta luuqadda inuu aado. So maxaa dhahaysaa? Istanbul University Merkezine gitmek için, si aad u aado jaamacadda Istanbul qaybteeda luuqadda. Tramvaydan iner inmez, markaa sidaa tramvayga uga soo degatidba, yolun karşısına, wadada kaa hor imaanaysa, wadada kaa hor imaanaysa, karşısına yani opposite la dhahaa, wadada kaa hor imaanaysa, geçip aad, birkaç metre, xoogaa yaroo yacni masaafo ah, yürümeniz gerekiyor. Waxaa muhiim ah ama qasab ah inaad xoogaa yaroo masaafo ah wadadaas ku socotid, wadada oo kaa hor imaanaysa markaad tramvay ka degatid inaad ku socotid. So qofaa u tilmaamaysa, yani maxaa ku fahmaysa qofka in loo tilmaamayo? Yürümeniz waa qof kale ku socotaa shekada. Üç, ailemi çok özledim. Familkayga aad ayaan ugu xiisay ama caayiladayda. Okula bit bit hemen memleketine gideceğim. Iskuulka sidaa aan u dhameeyaba, hemen si dhaqsa leh, memlekete yacnaha wadanka ayaan, gideceğim ayaan aadaya, wadanka ayaan aadaya markaa sidaa iskuulka u dhameeyaba. So maxay noqonaysaa? Biter bitmez, soo maha? Biter bitmez, markaan sidaa iskuulku dhameeyaba, aaba dhamaysidba yacni baashaal kale iyo magaalo socod ma jiro. Biter bitmez. So biter bitmez hemen memlekete gideceğim, waxaan aadayaa wadankii. Memleket waa wadankii ama ülke. So maxaa imaanay? Dört, lambarka afaraad. Tabak. Tabak waxaa la dhahaa baaquliga ama weelka yacni oo saxanka ka yar oo cuntada lagu rito, qofba si uu yaqaanaa ma garana, madiibad maa la dhahaa af Soomaali, dadka qaar waxbay u garanayaan. So geedka oo maxaa la dhahaa bowlka, Englishka la dhahaa bowlka ama baaquliga, geedka yarka oo saxanka ka yar oo godan yacni, oo saxanka oo kaleeta camal ah laakiin waa ka godan yahay ayaa baaquli. Ani af Soomaali baaquli u garanaya, yani dadna wax kale af Soomaali wuu badan yahay. So waa geedka Englishka bowlka la. So tabak, baaquliga, elimden gacantayda, elim waa gacantayda, dan maxaa fahmaysaa? Ka imaansho inay tahay dantan. Elimden düş düş, dushna waa dhicitaan, tuzlu buz oldu, yacnaha gacantayda markuu sidaa uga dhacba, gacantayda markuu sidaa uga dhacba, tuzlu buz oldu, wuxuu noqday budo yacni. Tuz waxaa la dhahaa cusbado kala la dhahaa, soo maaha?
So ereygan yani waa waxaa la dhahay kali fiilaarka tuzlu buz oldu, yani tuzlu buz oldu. Tuz waxaa la dhahaa cusbada. So tuzlu buz oldu wuxuu noqday, wuu burburaba markuu sidaa iga dhacay. So tabak elimden düşer düşmez, düşmez yani düşmez. Tuzlu buz oldu, wuu burburaba asaga dhanba, yani budowba noqday, sida cusbadoo kale noqday. So maxay noqonaysaa? Düşer düşmez. Duş waa dhicitaan marka. So sidaana wuu jiraa duş, kaas waa qabays, laakiin uuda ah qabayska ma aha. Düşer düşmez, düşer düşmez, düşer düşmez. Maxaa ku xigay? Düşer düşmez. Ha, tuzlu buz oldu. Lambarka shanaad beş. Emekli. Emekli waxaa la retired, yani retiredka, qofka howlgabka af Soomaaliga ama retire Englishka ama howlgabka ah. Emekli ol, emekli olmak yani inaad qof retire noqotid. So ol oo laba mar soo noqonaa, soo maaha? Kendisine Antalya'dan bir ev almak istiyor. Markuu sidaa u noqdoba howlgab oo sidaa u noqdo qof retire ah oo shaqada ka fadhiisana, markuu sidaa u noqdoba kendisine nafsadiisa yani Antalya'dan magaalada Antalya bir ev almak istiyorum. Wuxuu rabaa inuu guri ka iibsado. Uu sidaa shaqada uga fadhiistaba Antalya ayuu muxuu rabaa inuu guri ka iibsado. So maxay noqonaysaa? Olur olmaz, soo maaha? Emekli olur olmaz, olur olmaz. Emekli olur olmaz Antalya'dan bir ev almak istiyor. Qaybtan way dhamaatay. Maxaa imaanaynaa? Qaybtan waa la isku dodoosinaa marka, yacni masala questionkan koowaad ama tan koowaad, yani iliştirelim haddii la dhaho, yani isku aadi. So isku aadi, isku hagaajinaysaa yani. Jawaabihi waa kuwaan ahaa, su-aashii waa tan ahaa. So waa sida jumladda dhamaystirkeeda waa fiirinaysaa. Tan waxay ku xiran tahay micnaha jumladda inaa fahanti. So kuwaan xarijin xarijin unbaa u sameynaynaa, ma qorayno, waqti badan inaa ku dhimina ma rabno. I hope inaa fahanteen inaa ka hadlayno yani çabukluk waxa la dhahayo degdegsiimada. So kan koowaad, number koowaad, çocuklar ilmaha yağmur roobka diner dinmez markuu sidaa u istaagaba, diner dinmez markuu sidaa u istaagaba, uu roobka istaagaba, maxay sameeyeen? Hemen si dhaqsa leh parka koştular, baakta ayay u ordeen. So ama fe aan qoreynaa, fe ama maxay ahayd, waa isku aadin karnaa. So fe ba iskale. Sabahları subaxii, sabahları waa her sabah, subax kasta yani. Sabahları bilgisayarı açar açmaz, subaxdii markii bilgisayarka sidaa u furaba maxaa dhaca? Markaa sidaa u furaba isna muxuu noqonayaa? Maxaa bilgisayarka lagu qabtaa? Computerka yani e-posta la diraa somaan. Hemen e-postalarımı kontrol ederim. Subaxii markaan sidaa bilgisayarka ama computerka u furaba isla markii maxaan sameeyaa? Hemen e-postalarımı, boostooyinka ama emailada la iisoo diro, kontrol ederim, boostooyinka ama emailadeeda ayaan control galay. Telefoonka markaa subaxii soo qad maxaa sameysaa? WhatsAppkaa galaysaa, iimaha galaysaa, Facebooka wax laguu soo diray maybe saa uga jawaabto. Social media iska dhib badan yahay, soo ma? So lambarka labaad maxay noqonaysaa? J, jeedan hoos leh j. So sorry, J. So waxaan ka wadaa J, jeedan hoos ka qaloocano, kanaan ka wadaa J. Hemen postalarımı kontrol ederim. Maxaa ku xiga? Üç. Eğer okumak istiyorsan, haddii aad rabtid inaad wax akhriso. Eğer haddii, okumak, eğer maxaa laga soo gaabay? Waa if. Eğer okumak istiyorsan, haddii aad rabtid inaad wax akhriso, maxaa lagaa rabaa? Eve gelir gelmez dersi çalışmaya başladı. Bu kitap bitirir bitirir bitirmez sana veririm. So macnaha jumladan aqrinayna inay isleeyihiin oo isku toosan yihiin si aan u ogaano. So maxaan sameynaynaa? Haddii aad rabtid, yani eğer okumak istiyorsan, haddaad rabtid inaad wax aqriso, bu kitabı, kitaabkan ama buuggan, bitirir bitirmez, sidaan u dhameeyaba, sana veririm.
Markaan sidaa u dhameeyaaba adaan ku siinaya. So maxay noqonaysaa? D. Inta waa D. Iska raali noqdo, wax oo qalqalooca laidin qoraya. D aa laga rabaya, D. So waa D. Then maxaa ku xiga? Dört. Birbirlerini gurur görmez, gurur görmez aşık oldular. Markii macnaa meesha see ku fahmaya, markay sidaa isku arkeenba way isjeclaadeen, aşık oldular. So birbirlerini waa onlara laga hadlaa, larta maxay ku tusaysaa? Onlara. So waa inaa fahansan tahay dadka laga hadlaya. Birbirlerini gurur görmez, görmez markay sidaa isku arkeenba, midba mid kale uu arkay, yani aşık oldular, way isjeclaadeen. So maxaan dhahaynaa? Waa aşık oldular, way isjeclaadeen. Then beş, gelecek hafta, isbuuca soo socda, waa next week. Gelecek hafta, isbuuca soo socda, maxaa dhacayo? Çok sınav olduğunu için, yani gelecek hafta, isbuuca soo socda, çok sınav, sinaafyo badan, olduğu için, istixaamo badan oo jira darteeda, yani itixaamo badan oo jira darteeda. Içinkan waa darteeda, for oo jira darteeda. Eve gelir gelmez dersi çalışmaya başladı. Guriga uu imaadaba wuxuu bilaabay inuu cashirka aqriyo. Kan ma noqonayso, soo maaha? Okay, başka ne olabilir? Hemen yok. Vapurlarımız adımı bırakıp sahile ineceğiz. Yok. Kalktılar. So gelecek hafta çok sınav olduğun için, isbuuca soo socda itixaamaad badan oo jira darteeda. Kalktılar. Maybe kana umalaynaa inay tahay kalktılar. Marka usoo noqonaynaa kan kuwa kale markaa soo dhameyn. Way kaceen, yani isbuuca imtixaanka soo socda, imtixaanka isbuuca soo socda itixaamaad badan oo jira darteeda way kaceen. Ma noqon kartaa? Wuu kacay. Eve gelir gelmez dersi çalışmaya başladı. Guriga uu imaadaba, isla marka guriga imaado muxuu bilaabaa? Inuu wax aqriyo bilaabi jiray. Başladı, inuu wax bilaabo, inuu wax aqriyo ayuu bilaabay. Çalışmaya başladı, uu dadaalo. So waa u egta, way noqon kartaa, soo maaha? Of course. So jawaabta waa J, Jeeda caadiga oo plainka ah, yani J. So waa eve gelir gelmez dersi çalışmaya başladı. Imtixaanka badan isbuuc soo socda, imtixaanka badan oo jira darteeda, guriga uu imaado wax akhrisoo bilaabo. Maxaa imaanay? Altı. Misafirler kahvelerini bitirir bitirmez. Yani dadka masaafirka ah oo martida ah, kahvelerini, yacnaha kafeegooda ama qaxwadooda, bitirir bitirmez, bitirir bitirmez, ay dhameeyeenba maxaa dhacay? Bitirir bitirmez, ay dhamaysteen maxaa dhacay? Kalktılar, way kaceen. Maxaan ku ogaadaa in misafirler waa onlara. So inta maxay noqonaysaa? Kalktılar. Lartan waa onlar. So waa P, B, B. Otele verir vermez. Otele, hoteelka waa kan ugu dambeeya. Verir vermez, ay hoteelka imaadeenba ama aan imaanayba. Otele verir vermez, hoteelka aan imaanaba maxaa dhacay? Bavullarımızı, boorsooyinkeena, odamıza, qolkeena, bırakıp ayaan uga tagnay, sahile ineceğiz. Macnaha markaan hoteelka aan tagnaba, otele verir vermez, aan hoteelka tagnaba, bavullarımızı, boorsooyinkeena, odamıza, qolalkeena, bırakıp ama qolkeena, yani odamıza, qolkeena, bırakıp ayaan uga tegaynaa, sahile ineceğiz. Kabacdi saaxilkaan ku deganayna, yani bas baabuuraan saaranahay, boorsooyinka hoteelkaan dhiganaynaa, waan sii gudbaynaa. Yani bırakıp hoteelkaan uga taganaynaa, sahile ineceğiz, waxaan ku deganaynaa saaxilka, sahile ineceğiz. So maxay noqonaysaa? A. A laga wadaya, iska raali noqon. A waa lana laydin qora A. So qaybtan waa ka gudubnay. I hope inaa fahanteen. Maxaa haray? Qaybtan J. So Jeeda waa fiirina, haddii yartaan ku daraya, hadday badan tahay xooga confusion aan ku rida marabo, waa ka gudbaynaa insha Allah. So qaybtan hadda B2 aan ka barno waa dil bilgisayar bis. Markaad gashid channelka Marintii channel soo gashid, gudaha playlistiga ku dhifatid, maxaa ku qoran? B2 Turkish grammar ama B2 grammar aa ku qoran. So halkaas kusii dhifanaysa insha Allah. So qaybtan wax adag ma aha, waa ku daraya maadaama ay iska fududahay tan. Ayadan waa zarf fiillarka, waqtigii sheegtaa. Hadday mar aan kusoo daro malayn waqtigii sheegta. So fiil lagu daray yaa, yaada markii oo shaqal u dambeeya lagu daraya. Ana ama ene inta waa lagu dari karaa. Kadara la dhahaya ama dik ama diin. So saddexdan waa isku mid. Ama kadara ku dari kartaa, ama dik aa ku dari kartaa, ama diin aa ku dari kartaa, intuba waa isku mid. Bu yapı cümle zaman anlamına katar. Yacnaha jumlada samaankeeda ayay sheegtaa. Kendisinden sonra gelen fiilden sonra son ertediğini gösterir. Yani waxay sheegtaa ficilka oo maxaa la dhahaye oo gadaal ka imaanaya ama gadaal looga daraya inuu dhammaado ay sheegaysaa. So kadar masala haddaan dhaho ben gelene kadar, ben gelene kadar, aniga intaan ka imaanayo bir şey yapma, waxba ha samaynin. Ben gelene kadar bir şey yapma anoo dhahay oo kale waayo. So waan sharaxa insha Allah, inta yartan oo bobsiinayna. Marka kendisini hasta edene kadar maxay noqonaysaa? Etmek oo erga ahaa edene, maadaama oo shaqal u dambeyn ya uma baahni. Maxaa ku darayaa? Ee keli intana dee aan ka dhigay edene, edene kadar. Ana ama ene inta way noqon kartaa, waxay ku xiran tahay ficilka kalini inje. So kendisini asaga ama ayada hasta edene kadar çalıştı, intuu ka xanuunsanayay wuu shaqaynayay. So way dhamaatay sheekadan ama inay dhamaatay sheegaysa. Inta maxaa la dhahay? Yani son ertediğini gösterir, ficilkan inuu midka ugu dambeeyay uu yahay oo uu sheegayo. So hasta edene kadar çalıştı, intuu ka xanuunsanayay wuu shaqaynayay. Sonunda ugu dambeyntii bünyesi zayıf düştü, kabacdi wuxuu noqday yacni aada u dhuubtay. Hırsızlık, hırsızlık waxaa la dhahaa tuugnimada, yani waa ficil, waa tuugnimadii, shaqadii waa yani. Hırsız waxaa la dhahaa tuug. Liktan haddii lagu daro a ikigan kusoo qaadanay waa sifaad, yani tuugnimadii sheegaysaa. So hırsızlık olaylarında, yacnaha olaylar dhacdooyinka tuugnimada. Polis gelene kadar, ilaa booliiska uu ka imaaday. Hiçbir şey dokunmamak lazım, ilaa booliiska uu ka imaanayo wax inaad taabato looma baaha, because guriga wax laga xaday haddii aad taabato farahadaa soo baxa soma. So hırsızlık olaylarında, inta lagu dhex jiro xilliga tuugnimada. Polis gelene kadar, intuu booliisku ka imaanayo. Hiçbir şey dokunmamak lazım, waa inaadan waxba taaban ama waxba aan la taabanin. Dokunmak waa taabasho, dokunmamak maadaama laba ma ay tahay waa olumsuz. So kadar, inta kadarta aan gelin waxaa geli kartaa oo kale dik waa geli kartaa, diinna waa gelin kartaa, waa isku mid. Saddexda midka doontaa gelin kartaa. Kan saddexaad uçağa binmekten çok korkuyor, inay diyaaradda ay raacdo ama uu raaco waa oo aad ayay uga cabsadaa ama ay uga cabsataa. Bu yüzden sidaas darteeda ilaç aldı, waxay soo iibsatay kaniini. Ilaç kaniiniga la dhahaa, daawooyinka la isticmaalo, kaniiniyaasha waxaas. Ve Ankara'ya frene dik uyudu, ilaa Ankara ay ka imaanaysa. Ankara far maxay ahayd? Imaansho. So maxaan ku daraynaa? A iyo ana. Ficil lagu daray maxay ahayd? Ana ama ane. Ya-dan marka waxaan u baahana oo shaqal u dambeeyo, shaqal uma dambeeyo hadda. Frene dik uyudu, frene diin uyudu, frene kadar uyudu, inta waa gelin, inta kadar waa gelin kartaa, diin waa gelin kartaa, dik waa gelin kartaa. So ilaa Ankara ay ka imaanaysa way jiiftay. Waa ilaa, until, since, waa since Englishka, since. So ödevlerini, kan ku xiga ödevlerini, ödevyadooda bitirene kadar dışarıya çıkmak yok. Ödevyadiina yani ödevlerini, ödevyadiina, ödevkaaga ama ödevya adinka ödevkiina, ödevkaaga, sorry, ödevlerini ödevkaada bitirene kadar dışarı çıkmak yok, ilaa aad ka dhamaynayso ödevka ama homework lagu siiyey banaanka uma bixi kartid. Çıkmak yok yani banaan baxuu ma jiro. Sabah olana kadar, sabah olmak oo ah soma ol, sabah olana kadar, sabah olana kadar waa dhigi karta, olana dek waa dhigi karta, olana diine çalıştım, ilaa subax ay ka noqonaysa waan shaqaynayo. Ve nihayet final ama ugu dambeyntii bütün işlerimi bitirdim, dhammaan shaqooyinkeeda, yani ugu dambeyntii dhammaan shaqooyinkaygii waan dhamaystay, bitirdim. So hope inaa fahanteen. Marka inta dhibaato ma laha, keliya ficilkaana dhamaystiraysaa, kadar ama dik midkaad doontaa gelin kartaa. So ficilka maxay ku xiran tahay? Maxaa dhahaysaa? Gelene inta ee intana ee ku bedelaysaa iyana gelene, midkii oo shaqal u dambeynaya aa ku daraysa. So waa boobsiina insha Allah.
Misafirler gel eve toparlaman lazım. Inta macnaha intay ka imaanayaan musaafiriinta ama dadka oo martida ah, waa inaan guriga hagaajiyaa, waa qasab. So su-aasha koowaad taa imaano, maxay noqonaysaa? Gel, gel ee soma maxaa ku darayaa? Gelene, gelene kadaraan dhihi karaa, gelene kadar, gelene kadar. Maxaa kaloo dhihi karaa? Gelene dik, gelene diin, yacni kaa doontaa gelin kartaa intooda, no problem, waa caadi. So inta waxaa u geliyey waa isku mid aa u geliyey, isku mid inay yihiin aa u geliyey. Nextiga trafik ışıkların. Trafik ışık waxaa la dhahaa nalka, traficna waa taqaanaa booliiska trafikada ama yacnaha nalka oo meesha mataqaanaa baabuurta kale celiyo ku xiran. Yani mar wuxuu noqonayaa red oo waxaa iskale gaariyaasha, marna dadka iskale. So trafik ışıklarını yacnaha nalalka trafikada ama meesha baabuurta maran oo nalka trafikada ah. Far durmuş gidin, daha sonra ışıklardan sola dönün. So traficta maxaa la dhahaa nalalka oo trafikada frene kadar intay ka imaanayaan nalalka trafikada. So maxay noqonaysaa? Far imaasho sumaya, frene aan dhahaya, frene kadar ama frene dik waa dhihi karaa, frene kadar, frene kadar, frene kadar durmuş gidin, durmuş yacnaha hore u soco, daha sonra kadib ışıklardan sola dönün, nalka la leexo. Yani sol, sol iyo sağ iyo sol waa left iyo right, soo maaha? So maxay noqonaysaa? Trafik ışıklar frene kadar durmuş gidin, straight u bax, yani durmuş, dümdüz daar, dümdüz yani straight u soco, straight yani toos u bax. Daha sonra kadibna ışıklardan sola dönün, yacni nalka qaybta bidixda oo la leexo, yani sol, sağ, sağ maxay noqonaysaa? Sağ waa right, gacanta midigta ah, solana waa bidixda. So sola dönün, bidixda u leexo. So frene kadar ay noqonaysa, suma frene kadar waa dhaxnay. Maxaa imaanay? Üç, lambarka saddexaad. Hep geç kalıyorsun, markasta aadaa markasta usoo daahda. Hep mar walba ama dhammaanba, geç kalıyorsun waad soo daahdaa. Müdürü kızdır uğraşma, muduurka ilaa uu ka xanaaqayo ha raadsani, yani uğraşma ilaa muduurka uu ka xanaaqayo, yani sidan hawadin oo kaleeto. Bir günde vaktinde gel, hal maalin xitee, yani bir günde hal maalin xitee, vaktinde gel waqtiga ku imo. Maalin walba waad soo daahdaa, marka muduurka intuu ka xanaaqaya ha ka sugun. So maxay noqonaysaa? Kızdırana, inta ha ka xanaajina, yani mudiirka intuu ka xanaaqayo ha sugin oo yacni ha ka xanaajinin mudiirka. Mudiirka yani qofka oo waxaa la dhahaa maamulaha, soo maaha? Maamulaha ama mudiirka waa maamulaha. Marka maxay noqonaysaa? Kızmak. So kızdırmak waa adaa ku sameynaysa sheekada. Kızdırana kadar, kadar waa dhihi kartaa ama kızdırana dik aan dhahaya, because waa isku mid, intaba mid ka rabta adeegsan kartaa. Uğraşma yani ha raadsanin intuu ka xanaaqayo, yani ha gaarsiinin. So dört, telefonumu telefoonkeyga tamire ver, tamire ver, yenisini almaya düşünüyorum. Yenisini yani isagoo cusub ayaan almaya düşünüyorum, ayaan ku fikiraa inaan gato oo soo iibsado. So telefonum telefoonkeyga tamir vermek maxaa la dhahaa? Waa dayactir, yani tamire vermek dayactir. So ereyada inaa xifdiso waxay ku fiican yihiin, hadhow micnahooda fahmaysa ama waa adeegsan kartaa. So tamire vermek waa dayactir, repair inaa ku sameyso, yani uu halaabo kale. Telefonumu telefoonkeyga tamire verene kadar ilaa inta uu ka hagaagayo oo ka dayactirmaayo, yenisini asagoo cusub ayaan almaya düşünüyorum, asagoo cusub ayaan rabaa inaan iibsado. So frene kadar vermek waa soo maahan? Frene kadaraan dhihi karaa, maxaa kaloo dhihi karaa? Dik, macnaha intooda midkaa doontaa dhihi kartaa. Diine, diin. So nextiga muxuu ahaa? Nextiga waxaan maraynaa dood ah soma beş, nambarka shanaad.
Sen sinema, sen adiga, sinema sineemada, sinema sineemada, biletlerini alana kadar, alana dek, alana değin ben de yiyecek bir şeyler bakayım. Adiga intaad ka iibinaysid shaleemada tigidyadooda aad iibinaysid, ben de anigana sidoo kale, yiyecekler bir şeyler bakayım. Ana waxaa noo fiirinayaa waxyaabaha yiyecekler, waxaa la cabitaanada sijalka ah oo meesha lagu dhex cabo oo waxyaabaha diyaarsan, yacni cuntooyinka yararka oo shaleemada lagu dhex isticmaalo aa yiyecekler la dhahaa. So ben de yiyecekler bir şeyler bakayım. Ana waxyaaba aan cunno ayaa noo raadinaya, waxyaabaha la cuno diyaarsan, cuntooyinka yarkaa diyaarsano. So maxaa la dhahayaa? Alana kadar, alana dek. So alana dek iska dheh misba, because kadarna waa dhihi kartaa, waa isku macno waxa dhan. So nextiga maxaa ku xiga? Altı. Ben işlerimi aniga shaqadeyda, ben aniga, işlerimi shaqadeyda, bitirene kadar eve gel, bitirene kadar eve gel. Aniga ilaa shaqadeyda aan ka dhamaynayo, intaan ka dhameynayo guriga imow. Yani ben işlerimi bitirene kadar, ilaa aan shaqadeyda ka dhameynayo xaafadda imow. So maxay noqonaysaa? Bitirmek, bitirene kadar, bitirene kadar eve gel. Yedi, lambarka toddobaad. Yemek suyunu, yemek suyunu çek pişirmelisin. So yemek suyunu çekene kadar, çekene dek, çekene değin pişirmelisin. Ilaa cuntada maxay ahayto intay biyaha ka dhamaanaya. Yani yemek waa cunto, suna waa biyo, su waa biyo. So suyunu çekene, çekenena waa intuu ka dhamaanayo. So yemek suyunu çekene kadar, çekene kadar pişirmelisin. Cuntada ilaa biyaha ay ka dhamaysanayso, ka gursanayso, waa in aad karisaa. Çekene kadar, çekene kadar ama çekene wax mida kale waa dhihi karaa çekene değin pişirmelisin. So inta cuntada biyaha ka dhamaysanayso waa inaad karisaa, pişirmelisin. Six, nambarka sideedaad ama eight. Sınava bit dışarı çıkmazsınız, çıkamazsınız. So maxay noqonaysaa? Sınava bitene kadar, bitene dek, bitene değin dışarı çıkamazsınız. Ilaa imtixaanka uu ka dhamaanayo banaanka uma soo bixisin, imtixaanka oon dhammaan ma soo bixisin. So imtixaanka intuu ka dhamaanayo gudaha ku jiraysaa u dhiganta. So sınava bitene kadar dışarı çıkamazsınız, banaanka uma soo bixaysin. So maxay noqonaysaa? Bitmek eragan bitmek, dhammaan, dhammaan, bitene kadar ama bitene dek, bitene kadar sidoo kale dhihi karnaa, kadar bitene değin waa dhihi karnaa. Dokuz, nambarka sagaalaad. Ankara'ya gel, yanımdaki kadın durmadan konuştu. So Ankara'ya gelene kadar, ilaa Ankara aan kan imaanayay, yanımdaki kadın islaantay ag fadhisa, yanımdaki kadın islaantay ag fadhisa, durmadan konuştu, ayadoo aanba istaagin oon aamusanay hadlaysa. Durmadan yani dur qofka stop, ayadoo ilaa aan ka imaanay Ankara way hadlaysa. Konuştu, ilaa Ankara aan ka imaanay way hadlaysa. So Ankara'ya gelene kadar yanımdaki kadın durmadan konuştu, ayadoo aan istaagin, full stop qabanay hadlaysa. So gelene kadar, gelene kadar waxaa kaloo noqon kartaa gelene dek, gelene değin, değin. Oon lambarka u dambeeyo oo ugu dambeeya maxay noqon? Bu parayla lacagtan araba alana kadar eve al. Bu parayla lacagtan araba alana kadar ilaa aad baabuur uga soo iibisid ama baabuur uga soo iibisid eve al, ilaa lacagtan aad guri ku iibinaysid ama baabuur ku iibinaysid, guri ka iibi. Yani intaad micnaha intaanoo lacaga haddaad ku iibinaysa baabuur oo kaleeto, guri ka iibi. So maxay noqonaysaa? Alana kadar, alana kadar ama alana dek, inta bay noqon kartaa alana dek. So alana kadar. Bu parayla arabana alana kadar eve al, yacnaha intaad guri ku iibin lahayd lacagtan baabuur ku iibi. Intaad guri ilaa aad lacag macna baabuur aad ku iibinaysa ee ka noqonayso oo ka gaaraysa, guri ka iibi.
So I hope inaa fahanteen. Qaybtan kale kuma daraayo insha Allah, waa isla meeshii ama yani confuse maraba inaan ku rido. Next timeka qaybtan sharaxi doona insha Allah. Iyo kan qaybtan iyo waxaan isla sharaxaya qaybta ugu dambeysa buugga, qaybtan yani neler öğrendik. Adinkan si fiican usoo aqriyaysa, next timeka u fahantiin, isku sidee kasii shaqeeya. So qaybtan bisaa noo dhiman insha Allah unitkan koowaad. Kabacdi waxaan rajeynayaa shanta unit oo dambe inaa inii dhamaystiro si dhaqsale insha Allah, inii boobsiya intaa ka gaari karo. I hope inaa fahanteen cashirka oo ku mahadsantiin daawashadiina. Qofkii buuggan u baahan, fadlan linkiga hoosaan dhigaa, ku dhufta, ha kasoo degsado. Buugta dhan meeshay ku jiraan, A1, A2, B1. Tan kale buuggan çalışma kitabı uu leeyahay. Hadda kahor A1-ka inta ku tuso misaal ahaan. So çalışma kitaabkiisa soo degso, pagekan oo kale maanta ka shaqeysa, isla pageka aad tegaysa çalışma kitaabka waa ka shaqeynaysaa su-aalaha, jawaabihiisana gadaalay ku yaalaan. Gadaal aad tegaysaa, waxaad tegaysaa unit bir, unit bir aad tegaysaa, unitka koowaad. Masala B maanta dhigana miya, B aad tegaysaa, pagekiisa B ama J, cashirka meeshuu yahay, isla meesha su-aalahana ku qoran oo grammarkan bis adeegsanayso. So waa ka shaqeynaysaa, jawaabihiisa meesha gadaale ku qoran tahay. Isla sidoo kale u raacaysa unitka koowaad B. Masala cashirkan waa cashirka saddexaad somahan, cashirka saddexaad, su-aalaha saddexaad, saasoo kale uga shaqeynaysaa. So I hope inaa fahanteen. Buugga qof u baahana meesha link kasoo degsan karaa. Qofkii raba inuu su-aal ama talo tusaale iisoo jeedo, hoos commentiga waa igu reebi kartiin. Instagramka asagana hoos hoos badanaa kusoo qoraa, xagga waa igala soo hadli kartiin oo igu soo diri kartiin. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Fadlan haddaa nagu cusubtaa, subscribe, video daakeshina like saar, asxaabtaadana la share garay soo uga faa'iidaystaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.